Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan arko gaadhi khamri ama mukhadaraad ay saaran yihiin, waajib miyay igu tahay inaan booliska la xidhiidho oo arrinkaa aan fashiliyo?
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaau wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofka munkar arkaa gacantiisa ha ku bedelo. Yani waxaa la mida gacantiisa inuu ku bedelo inuu helayo maamul wax ka qabanayo, cid gacanta ku bedelaysa waa la mid. Oo haddaad helayso intaad telefoon garaacdo inaad leedahay khamrigan qabta oo la qabanayo, waa biyadihi, waa gacantaada inaad ku zuuliso. Waajib bay kugu tahay munkarka inaad zuuliso haddaad awood u leedahay, dhibaatana aanay ka dhalanayn. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofku hadduu arko fasaad iyo xumaan, khamri iyo wixii la mida la faafinayo, dabcan fasaadkuna waa laba. Mid waxa weeye dowladda u dejisan in la qabto, waa kaa la sheegoo kale, booliska laftiisaa u taagan khamriga in la qabto iyo mukhadiraadka iyo wixii la mida. Kaasi waa geedka go'an in la sheego guriga lagu hayo iyo cidda iibinaysa iyo meesha lagu kala iibsanayo iyo gaadhiga sida, xogtiisa inaad sheegto oo cidaad isleedahay waxbay ka qabanaysaa, waajib bay kugu tahay. Haddii kale waxaad ku dhacaysaa min baabi tacaawuni cala alimi walcudwaan, inaad dadka ugu kaalmaynayso xadgudubka iyo dembiga, dadka inaad ugu kaalmaynayso, kaa samaynaya iyo cidda kale ka iibsan doontaba sharkaasi inuu faafo. Marka waxaan leenahay haddii aad aragto khamriga wixii la mida, waxa weeye waad soo sheegaysaa, waajibna waa kugu tahay. Laakiin waa haddii aad ogaato, waa haddii aad ogaato. Haddii aad shakidana, adoo muslimka aan tuhmayn, waxaad leedahay halkaa ha la yska hubiyo, halkaa madmadow baa ku jira. Yacni hadba waxaad sheegaysaa inta aad og tahay ayaad sheegaysaa. Loomana baahna waxaadan hubin inaad cid ku tuhunto oo guriga noocaasa khamri baa lagu iibiyaa, min baabi tuhma, adoo tuhmaya, waxa weeye looma baahna. Laakiin waa inaad wax og tahay ama mala haaliba aad u badinayso, aad u badinayso. Haddaad shakidana waa inaad shakiga gudbisaa si waxa weeye loo hubiyo. Wallahu tacala aclam.